Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga Yaasmiin waay. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddii igu cusub tahay, subscribe-ka nash siiso, gambaleelka riix kuu soo baxaan asna riix. Abaa Yaasmiin waxay soo saartay, insha Allah magafaysid. Aniga haddaa igu cusub tahay, waxaan ahay nutrition health coach. Waxaan kaloo suubiyaa ii sheeg toobin. Toobin waxaa waa xijaama Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee ka imaada, waa sunna. Waxaan kaloo sameeyaa vaginal steaming, gabdhaha aan hoos ka qiiqiyaa, aan caafimaad uga soo biyaa. Laakiin maanta videoan wuxuu ku saabsan yahay: abaa Yasmiin, ma noo suubin kartaa waxyaalaha ama waxa kordhinaya dareenka ragga iyo dumarkaba? Ragga iyo dumarkaba maxaa dareenkooda kordhinaya, abaa Yasmiin? Wax yaroo fudud, $1na kugu qaadanayna, gurigaaga adigoo joogana aad samaysanaysid, maasha Allah tabaaraka Allah, oo fudud. Soo dhawaada, jikadeyda soo gala. Waa kaasaa. Quruxdaas uu leeyahana caafimaadha kasii qaadaysaa. Haddaa ka hesho cambuurka aan gashanahayna, Kaba Yara Fashion hadda kahor hadiyada iigu soo diray, maasha Allah. Haddaa Google-ka gasho Kaba Yara Fashion aad fiiriso, adoo gurigaaga fadhiya aa lagu keenaa cambuur qurux badan oo labisan oo asturan, aana ku dukan kartid, shaqana ku aadi kartid, aana meel kasta ku aadi kartid. Reer Kaba Yare caafimaad fiican channelkeeda kayga qayb weynaa ka qaadateen, waa mahadsantihiin, jazaakallah khayr. Jikada ila soo gala, cabitaankaanaan suubinaynaa maanta. Soo dhawaada, soo dhawaada baa Yasmiin jikadeeda. Walaalahay, marka hore soo dhawaada, soo dhawaada. Alaabtana idin soo qurxiye aan idin hayaa maanta. Betraaf ee dhahdaa hooyadeen, laakiin aniga beets aan u kasaayaa. Betraaf aa laga sameeyey ee hooyadee dhehaysa waa kasaayaa, maasha Allah. Soo dhawaada, jikada kusoo dhawaada. Okay walaalahay, kooda horeeto waxaa noo soo qaadaa dabkaa noo shidan jalmad. Jalmada weligaa gadaal iska geey, gacanteeda meesha laga qabanaya, haddii kale ilmahan ordayaan. Iska ilaali. Koob biyo noogu shub. Bismillaah. Hal koobaa maalinta kugu filan bes. Halkaasaa noo taalo. Intaan biyaha noo karkaraya, maanta waxaan ka hadlaynaa dareenka ragga iyo dumarkaba u fiican. Ani geedkaan ahaayaa, waxaan u kasaayaa luuqadda wadankan aan deganahay beets. Caleemihiisa waa ujeedaa, beetsaan u kasaayaa. Ujeedido beetskaas faa'iido badan iyagoo leh, antioxidant badan leh, maasha Allah. Oo haddana wuxuu kusii darsaday vitamin C uu leeyahay. Waan soo hoolay hal xaba yara intaan qaaday, aan soo hoolay xoogaa. Mujeeda inuu hoolan yahay. Halkaas noo dhig. Wax yaroo mujeedaa jab ah lee kugu filanba, adiga dhanba wax yar ah kugu filan bas. Halkaas noo sii dhig. Asagoo vitamin C badan. Vitamin C markuu jirkaaga badan leeyahay, waxaa helaysaa maqaar qurxoon. Maqaar qurxoon maxaa waaye? Weji qurxoon. Marka noogu dar, bismillahi raxmaan raxiim. Intaas yarta ayaa nagu filanba annaga dhanba. Marka waxaa suuqa ka helaysaa asagoo qalalan xataa, sida xabaaji la qalajiyo oo kaleeto. Tartiib ha noogu karkaro asagoo waxaan intusaaya marka xabaaji camal. Vitamin B da badanna wuu leeyahay. Vitamin kaleeto wuxuu leeyahay la folic acid. Folic gabadhii jirkeeda fiican uu ugu jiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Mujeda asagoo soo qalalana waa kaasaa. Wax yaran ka qaadaya. Adiga muhiim ma aha labadoodina isku heshid, intaasaaba nagu filanba, laakiin aniga qurux ahaanaan ka raadinayaa, moogtahay kalarkan rabaa inaan idin qurxiyo. Waa kaasa. Wax yar fooda macalgada dhag noogu shub, waa dhamaatay. Noo daboolba. Gabadhii folic acid fiican jirkeeda ku qabtana uur ay yeelanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Folic acid waa important, waa muhiim, alxamdulilah. Waxaa kaloo soo haray detox uu sameynaya. Detox waxaa waaye fiber badan uu leeyahay geedkan. Geedkan hayasan cuntada weligaa ku darso, cabitaan ku shiida. Folic wuxuu leeyahay fiber badan. Fiber maxaa waa baa Yasmin? Gufur saxaraduu soo saaraya. Wuxuu kaloo aad ugu fiican yahay fatty liver, qofka beerka xeer ka saarantahoo kale la dhaho, aad ugu fiican yahay. Midda kaleeto marka maanta aan ku takhasuseynaa waxay tahay uu aad ugu fiican yahay maskaxda. Dadka qabaan dementia ama Alzheimer, halmaamiska qabaan, aad u fiican yahay. Blood purifier waa dhiigga aad mataqaana uu safeynaya jirkaaga, xididadaada uu furaya, maasha Allah. Marka maanta waxaan u isticmaalaynaa geedkan waxaa waaye in uu dareenka si fiican aan ku tuso. Marka mujidaa kalarkiisa hore isaga bedelaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka dareenka ragga iyo dumarkaba aad ugu fiican yahay, aad iyo aad oo weyn oo dareenkaaga kor usoo qaadaya. Sheex ka samayso, cabitaan ka samayso.
Wax alla waxaa rabtaa adiga ka samayso. Mujeedido tartiibkaasu kugu karkaraya. Marka u labisayna, haddii Ilaahay waa miirayna insha Allah. Walaalahay, waxaan soo qaaday laba koob oo dhahaya ninka iyo naagta, Mr and Miss. Misterka waa soo shubay already, Mrsta waa kaasaa. Wax yaro waxaan ku dareynaa Caafimaad Fiican malabkeeda. Waa la socotiin ninkayga inuu yahay beekeeper. Shinnida aan qabnaa annaga malabaana maxay ahayd wax kasta ku darnaa, sababtoo ah malabka firfircooniyo ku yeelaya, daabana wuu leeyahay. Waana laga soo sheekeeyey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam daawo inuu malabka yahay. Dhag waqtiga waxaan ku jirnaa anaga barafka, wax yar le ku filan oo malab ah, firfircooni intuu kuu yeelo oo adigana mataqaana caafimaadna aa kasii qaadaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas caafimaadfiican.com aa ka helaysaa shinideena. Anaga waqtiga waxaa la isoo weydiiyey barafka, abaa Yaasmiin, waqtiga barafka shinida maxaa siisiin? Sokor maa siisin? Maya, malabkeedaan u dhaafnaa, weligeen sokor ma siino. Alxamdulilah washukrilah. Waa kaasaa alaabta saasay usoo qurxoonaatay. Malab yaraa ku walaaqanaysaa subaxii hal galab hal kala koob ama galabtii hal koob, waa dhamaatay. Walaalahay, waa kaasaa sheekada. Ubax yaraan kugu qurxinayaa. Marka romance la rabo waa waxyaalaha qaarkood quruxda iyo carafta ay ka mid tahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso videona, thumbs up sii. Maalin wanaagsana idin wada leeyahay, soona dhawaada. Waa maalin Isniin ah oo aan soomanahay, mana dhadhamin kari. Adinkana ilama joogtiin, ma dhadhamin kartiin. Marka galabtale markaan afuro le noqonaysaa, 4 sac kaleetaa weli iisii dhiman. Marka insha Allah markaan afurayna, insha Allah Ilaahan ka toogaya inaan xasuusto oo ducadeeda idinku soo daro. Muraad alle muraadkaa leedin, meel alle meeshaad joogtiinba. Maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dareenka kor alaabta u qaadayso. Markasta waxaa la weydiiyaa, "Abaa Yasmiin, malabkaaga intee ka helaynaa? Abaa Yasmiin, alaabtaada intee ka helaynaa?" Fartiimo badan ah waxaa lagu soo dhaafaa iisheeg website-keena. Marka wiilka uu ii sheegay, wiilaa noo shaqeeya, wuxuu dhahay dadkaaga la hadal. Marka waxaan rabaa qofkii malab raadinaya reer Minnesota haddaad tahay, Minnesota malabkeena waxaa ka helaysaa 221 Abay Faadima dukaankeeda, Karmel Mall, Karmelka cusub, kii hore ma aha, dhinaca cusub. Iyada alaabteeda hayso, qof kale ma hayo. Waa qof aan aaminay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo soo haray website-ka. Haddaa Caafimaad Fiican wax ka dalbato, gurigaaga adoo fadhisaa lagu keenayaa. Waana suubiyaa walaalaha i raadinaya caafimaadkooda inay wax iska bedelaan oo nutrition private coaching rabaan. Iyagana Caafimaad Fiican haddaa gasho, consultationsaa ka helaysaa meeshaas. Anigana hoosheeda aan ka suubsadaa. Ogaada si Abaa Yasmiin lagu helayaa. Saasaan suubiyaa. Waxaan suubiyaa private consultations. Haa, haddaa Caafimaad Fiican dhex gasho, consultation kuley, private consultation meeshaas iga heli kartaa. Alaabteena kaleetana qofkii boosto haysto waa lagu soo dhigayaa. Saas aa malabkeenay alaabteena dhan lagu helaa. Waa mahadsantihiin sida aa markastana iisoo weydiisiin. Jazakallah kheer.